Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka dhacay kulan ballaaran oo ay yeesheen qaar ka mid a cuqaash iyo waayeelka ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolkan Saraar. Kulankan u daaranaa iclaaminta shir dhaqameed ay katash ay yeelan doonto beeshani, islamarkaana furmi doona 28-ka bisha 11aad. Kulankan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 11 xubnood oo loogu talagalay qabanqaabinta shirkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waayeelka, sidoo kale xubno ka tirsan guddiga loo xilsaaray qabanqaabada shirkan, waxayna ugu baaqeen qurbad joogta iyo qulquljoogtaba inay ka wada qayb qaataan qabsoomidda shirka.
Markii isku yimi reer Yoonis ee aan wada tashanay, cuqaal ahaanna madax dhaqameed ahaanna aanu isku tagnay, waxaanu garannay in reerku u baahan yahay shir ay kaga tashadaan danahooda iyo dhaqankooda. Shirkaa waxaa la qabanayaa oo aanu ku go'aansannay, waxaa la qabanayaa 28-ka bisha 11aad. Waxaanu kaloo garannay inaannu shirkaa ku qabanno degmada Caynabo.
Shirka Yoonis Cabdiraxmaan, shirku waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo, waa shir harumaneed, waa shir siyaasad ka madax bannaan.
Waa shir reer Yoonis oo aanu ku soo alaaminay cuqaasha haddaanu nahay annagoo 18-a shirka reer Yoonista ugu baaqayna inuu isu yimaado, talo isugu yimaado, tawfiiq isugu yimaado, tacab wanaagsan isugu yimaado.
Anigoo ka mid ah xubnaha iminka halka laga magacaabay qabanqaabada shirweynaha, kuna hadlaya markaa waxa weeye afkii xubnaha guddida qabanqaabada, waxaanu marka hore anaguna ballan qaadaynaa sida ay isugu howleen cuqaashan beelweynta reer Yoonis inay marka waxa weye ku dhawaaqaan shirkan, inaanu anaguna marka waxa weeye xoogga saari doono, awood iyo marka waxa weye force fara badanna iyo dadaal fara badanna aanu gelin doono siduu u qabsooni lahaa shirkan.
In aan muddada laynoo qabtay aanaan dib uga dhicin oo aynu maal iyo muruqba gelinno oo ka howlgallo, gaar ahaan ragga loo magacaabay guddida.
Kulankan iclaaminta shirka ee katashiga beeshani ayaa intii uu socday waxaa halkaas lagu magacaabay 21 xubnood oo ka shaqayn doona qabanqaabada shirka. Waa Maslax Silabaan Sideed, Horn Cable TV, Caynabo.